Wallaahi su-aashaadaas kama jawaabi karo oo arrintaasi waa arrin siyaasadeed, islamarkaana waxay u taallaa qolooyinka madaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida calag joogtaan, markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markaad ku horeysan soo marteen, haddii tahay waxaan ka codsanay channelkana subscribe saartaan, muuqaalkan like garsan, share garsan, la wadaagtaan asxaabtiin, eheladiina. Aad iyo aad baad umahadsan saaxiibayaal, ood ku mahadsantihiin kamadashan kusoo biritaankeena. Baryaha wax maan duubin, sorry guys. Wallahi channelka sidoo hore waxba uga duubo, iga raalli ahaada. Insha Allah billahi kariim, waxyaabo fara badan oo ka duwan barnaamijyadan ku sameynayaan soo gelin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo badan, isbedel badan waan samayn doonaa, maadaama rabadaas oo dhada one year iyo above nine madaxa ka jarayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 54,000 oo subscribe, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. 100,000 marka laba meelood loo qaybiyo, meel iyo weliba above baa tagtay. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waan rajaynayna maalin oo 100,000 oo subscribe gaadhay tusi doontaan insha Allah billahi kariim. Saaxiibayaal, idinkaana idin haya. Runtii waxaan ka hadlaysaa titlekii tablet ka soo aragteen, Yurub Geenyo iyo Khadra Cabdisilimo oo ilaa shalay ilaa maanta ku jirta in lagu xidhay magaalada Jigjiga, gaar ahaan kantaroolka Karamardha, iyo sababihii lagu xidhay intaba waa isweydiinaysaan daawadayaal. Waraysi toosa oo la yeeshay mid ka mid ah saraakiisha ku jooga Karamardha oo ka tirsan ciidanka liyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo goobta kantaroolka ka shaqeeya ayaa si toosa ula hadlay, oon si toosa khadka telefoonka uga garaaci doona haddii Ilahay ka dhigo. Ilaa Itoobiya waa dareemi kartaan saaxiibayaal, hadduu xumaado khadku ama uu yaraha, waad ga raali ahaanaysaan, maadaama Itoobiya aan la hadlayno, annakaan joognaan Hargeysa, Somaliland tahay. Xaaladda Yurub Geenyo ayaan ka wareysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo mid ka mid ah saraakiisha ciidanka liyu booliska oo la yidhaahdo Barkhad Sugaal. Wahayo hore aan isku han jirnay ciyaal xaafo kuna ogaa halkaas ayaa waxaan kala hadlay WhatsAppka, kadibna wuxuu igu yiri si toosa isoo garaac saaxiib, arrinka faahfaahsan anaa ku faahfaahinaya. Bal markaa idinkuna waad ila daawan doontaan saaxiibayaal, wayna wada dhegeysan doonaa, si toosana waan wareysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa hagaag, waan garaacay guys. Ethiopia ya waxaan dhegeysan doonaa haddeer uu dhacaya telefoonku, bal markaa inagun aragtidayna ka dhiman doonaa suu xaalku yahay aynu ka wareysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku salaamaya Barkhad saaxib, waa Cabdirasaaq. Waa aniga asxaabtii waan dhannahay. Dad badan oo u hiloobay ama u hilow qaba xariga Yurub Geenyo iyo Khadra Cabdisilimo, aan doonaa aad faahfaahin naga sii saaxib. Soo dhawo horta marka hore.
Cabdirasaaqo, waan dhowahay walaalow, waa fiicanahay, asxaabtana waan uga warbixinayaa intii aan ka ogahay.
Waxaan kugu oga Barkhad inaad joogto kantaroolka Karamardha. Waqti xaadirkan xagee joogtaa?
Waqti xaadirka waxaan joogaa halka aad igu sheegtay ee Kaaraamardha kantaroolkeeda.
Saaxib, Yurub Geenyo iyo Khadra Cabdisilimo waxay ka baxeen magaalada Hargeysa si warkan lagu soo gaadhay, waxaana lagu xidhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan kantaroolka Karamardha. Sidee wax u dhaceen?
Cabdirasaaqo, warku sida la sheegaya maaha. Hablaha labada gabdhood waa la xiray, laakiin dogmatiyaa lagu haystaa ee arrimo siyaasadeed iyo waxa way ka madax bannaan tahay arrinku. Sidaad ogeyd, waxa la bedelay mustabaqada Itoobiya laga qaato.
Haye.
Mustabaqadaas ayay tii hore siteenee dhacday ee dowlad deegaankii hore la dhacday.
Ma la odhan karaa Barkhad, dowladda Cabdi Maxamuud, aan odhahdaa Mustafa Cagjar, miyaan ahayn in maadaama qofku mustawagu ka dhacay, maadaama anu citizenkii Ethiopia uu sito jadiidin uu u baahan yahay, si kaloo loogu fuduudin karaa ma jirtaa?
Cabdirasaaqo, waxa loo ogol yahay mustabaqada horta dadka u dhashay halkan.
Haye.
Iyaguna waxay ahaayeen qolo ka soo jeeda ama hablo ka soo jeeda Somaliland.
Haye.
Maadaama waqtigoodana la garanayay oo ay ahaayeen hablo fanaaniina, marka horeba qalad baa lagu siiyey in loo cusboonaysiiyo, ma aha in la qaataba. Dowladda sharci baa ka jira.
Meel la odhan karin Barkhad, hore waxaan u ogeyn in uga tirsanayd fanaanada Khadra Cabdisilmo ciidamada booliska Ethiopia hore uga heesi jirtay kana timi, miyaan tixgelin ku lahayn maadaama ay ka mid ahayd ciidamada booliska Ethiopia hore ugu mid ahayd?
Arrinkaasi waa jiraa, laakiin haddii ay hore ugu heesi jirtay, macnaheedu inuu qof u heeso maaha inuu ka mid yahay.
Waa hagaag. Haddeer waxaad nooga warbixisaa xaaladooda iyo halkay ku xidhan yihiin iyo hadda meesha la geeyey, xaggee la geeyey marka?
Cabdirasaaqo, waxaan idiin caddaynayaa adiga iyo dadka kugu xidhanba in ay fiican yihiin, laguna xidho eel ammaanaho kamida saldhigyada. Halkaas ayay ku jiraan, xaaladoodana waa la sugay tan iyo intuu arrinkoodu dhammaanayana halkaas ayay ku jirayaan.
Maxaa lagu qiyaasi karaa ama inteen lag ba lagu qiyaasi karaa in arrinkooda lagu dhamayn karo waqti xaadirkan, ama inteen lag bay qaadan karaan in xidhnaadaan?
Wallaahi Cabdirasaaq, waa daba dheeraato waa laga yaabaa haddii arrinkan aan Siyaabo kale loo xallinin.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, Barkhad, miyaan la odhan karin Somaliland iyo dowlad deegaanku waa jaar, tixgelin kaloo gooniyana way isku leeyihiin? Documentarigu xitaa hadduu qaldan yahay, dadkana dad fanaanin oo famous ay yihiin, tixgelin kale miyaanay ku lahayn in si gooni loo tixgeliyo?
Wallaahi su-aashaadaas kama jawaabi karo oo arrintaasi waa arrin siyaasadeed, islamarkaana waxay u taallaa qolooyinka madaxda. Annagu shaqadayadaanu gudanaynaa, wixii saxana waanu qabanaynaa, wixii qaldanna, wixii saxana waanu sii daynaynaa, wixii qaldanna waanu qabanaynaa haddii aanu nahay askarta.
Aad baad umahadsan tahay. Waa ku salaamaya Barkhad Sugaan.
Waad mudantihiin, waad mudantihiin.
Haye, waan ku salaamayna insha Allah. Waa hagaag guys, waad maqlayseen. Runaantii si toos ah waxaan la xidhiidhnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Karamardha. Barkhad aad baan u salaamaynaa, saaxiib hore, aad iyo aad, maasha Allah. Run ahaantii Yurub Geenyo xaalkeeda kolley waad wada sugaysin guys, oo maxaa ku dhacay, sidii wuxuu jiraan baad lahaydeen, balse laakiin waxaa nagu warbixiyay sarkaalka kamid ah ciidanka Liyu Booliska ee halkaa jooga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya idinkana guys, waad mahadsantihiin baad leeyahay saaxiibayaal. Run ahaantii markii koowaad maha mar lagu xidho fanaaniin ama lagu xidho dowlad deegaanka in lagu xidho dad fanaaniina. Hore waxaan ogeyn in hore loogu xidhay fanaanka Cabdidhaanto. Runaantii markan labada fanaan waa ku xidhan yihiin, balse laakiin waxaan rajeynaya in loo fududeyn doono xadhigga haddii dembi qaran ama waxyaabo documentary oo qaldan ay jiraan. Taasu macnaheedu maaha in ay jeelku raageen, kulle waxun baa laga sixi doonaa ama waxun baa laga bedeli doonaa. Runaantii inkastoo imika dowlad deegaankuna sidoo hore ahayn, isbedel weyne ka dhacay maasha Allah. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanay in cafis ballaaran loo fudiyo hablaha Soomaalida runaantii, maadaama hablaheen yihiin. Waanan ka xumay runaantii dadka caanka in la xidho ma qurux badnaa. Aad iyo aad baad umahadsan saaxiib yaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin kamadashin soo baritaankiina. Haddaad hore joogtay aad baad umahadsantahay, haddaad cusubtayna soo dhow, naga mid ahaw asxaabtana daawatan nagu xidhan, ka mid ahaw warar xaqiiqa ku saabsan insha Allah bidahan kale halkan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka xinta ku kulmi doonaa xadka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.